Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu xilkaas guddoomiyenimo hayaa muddo ku siman 3 sano iyo dheeraad, waxaanu muddadaas ku kacay falal ka baxsan sharciga, isagoo ku xadgudbay dad badan oo uu adeegsaday awoodda dowladda iyo hantida ummadda ee uu gacanta ku hayo. Guddoomiye Cali Baqdaadi waa siyaasi aan karti iyo awood toona u lahayn inuu dhegeysto oo uu aqbalo dhaliisha shacabka uu adeegaha u yahay. In loo sheego fashilka mas'uuliyadeed ee ku xeeran waxa uu ka xigaa dagaal iyo dhimasho aanu waxba la hadhayn, isagoo adeegsanaya awooddiisa u sarraysa iyo hantida ummadda ee uu mas'uulka looga dhigay, taasoo muujinaysa inaanu ahayn siyaasi ama mas'uul ummadeed oo qaadan kara dhaliisha iyo baylahda ka muuqata mas'uuliyadda uu hayo. Waxa kale oo aad habdhaqankiisa liita ka dhex arkaysaa inaanu ahayn ruux xil kas ah oo lagu tilmaami karo mararka qaarkood inaanu caadi ahayn caafimaad ahaan, waayo haddaad badsato musuqa iyo xatooyada hantida masaakiinta ah, waa shakila'aan inaanad ku nabadgelayn. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi waxa uu ku kacay musuqmaasuq iyo xatooyo hanti ummadeed, waxaana caasimadda Hargeysa uu ka dhistay saro dhaadheer, kuwaasoo ruuxii soo agmaraba uu xabsiga u taxaabo, isagoo ciidanka booliska u adeegsada hantida shacabka masaakiintahi ay ka qatan yihiin. Baqdaadi waxa uu 2 toddobaad ka hor xabsiga dhigay suxufigii toddobaad ee ka hadla daaraha dhaadheer ee uu Cali Baqdaadi ka dhistay hantida ummadda ee uu musuqmaasuqay, waxaanu hadda weli xabsiga ugu jira weriye Aadan Cabdi Ciidle oo warbixin ka diyaariyey musuqmaasuqa uu ku jiro guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi. Waxaanu xadhigga weriye Aadan Cabdi Ciidle uu ku noqonayaa suxufigii toddobaad ee uu xabsiga dhigo tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Hore waxaad u ogeedeen dagaalkii sharci darrada ahaa ee uu ku qaaday warbaahinta Hadhwanaag News iyo howlwadeenadii ka shaqaynayey, kuwaasoo iska diiday inay la haystayaal u noqdaan Cali Baqdaadi oo ay sacabka u tumaan, isla markaana ay indhaha ka qarsadaan foolxumooyinka iyo musuqmaasuqa uu ku dhex jiro. Haddaba Cali Baqdaadi waxaanu u sheegaynaa Hadhwanaag News barakacayaal ma aha ee waxay iska diiday inay kugu dhiirigeliso musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha ummadda ee aad xalaashatay, daaraha dhaadheerna aad ka dhisatay. Hadhwanaag News weligeed qof may raaligelin, adigana ku raaligelin mayso ee way ku sheegaysaa adiga iyo kuwa kale ee caadaystay lunsiga iyo boobka hantida ummadda masaakiinta ah.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Tatosaniyo tobiya mamaro fiican. Tatosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo.